Nina waxay ahayd in maaragtay Muuse nacayb ku jiray oo doonayso Muuse meesha inay dhaafiso. Halkan ay dadkan masaakiintu isku haystaan, adduunyadoo dhan baa isku haysata.
Saddexda kooxood ee aad sheegtay inay qayb ka haayeen in madaxweynuhu kursiga tago oo labada halkaa u dhigtay, qaybna ilaa hadda ay joogto, leedahay hadda dagaalada socdaan qayb bay ka yihiin. Dadka waxay isweydiinayaan dadka madaxweynenimada ku dhisayey iyo haddana dagaal dalka gelinaya, waayo?
Ay ka wada socdeen inuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa Bulsha TV, ana Cabdisaan Qorontaan. Haatan dhinacaga waxaa fadhiya Suldaan Geele oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Soo dhow. Waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey inay xaalado ka soo cusbaanaadeen gobollada Awdal iyo Salal. Madax dhaqameedka gobolka Awdal oo hadlayna waxay sheegeen in wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, ay joojiyeen arrimahaasi codka.
Go-aankii nabadeed ee uu wasiirku jeediyey, wasiirka arrimaha guduhu, dhibaatada ka dambeysay ee dhacdayna waan la socdaa. Dee beela halkaa ku dagaalamaya ama dadka walaale halkaa ku dagaalamaya iyo iyagana hadalladoodii dadkii waxgaradkaasi oo hadlaya waan arkayay. Muhiimkuna waxa weeyaan waxa dhacay, Soomaalidu markay wax dhacaan ayuunbay yidhaahdaanuun maxaa dhacay iyo wixii dhacay un qiimeeyaan, laakiin waxaan dhacaya horta maxaa ka dambeeyaba ayaa muhiimku ay tahay. Halkee waxaani ka socdaan, maxaa sababaya ayaa la isweydiiyaa. Horta marka ugu horeysa anigu arrimahan hore aan uga hadlay iyagoon dhicinba, markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaanka qaranka la wareegay oo madaxweynaha noqday waan ka hadlay. Waxaana sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu hogaanka qaranka noqdo saddex qolaa u sabab ahaa oo de raggii la socday madaxweynenimadiisa ku tabcay saddex qolaa ka mid ahaa baan iyaan horaan u sheegay. Saddexdaa qolana waan kala macneeyey. Waxaan ku idhi in waxa weeyaan in qabiil kula socotay oo qabiilnimo kursiga ku doonaysay, inina waxay ahayd in maaragtay Muuse nacayb ku jiray oo doonayso Muuse meesha inay dhaafiso.
Madaxweynaha hore jeeda.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi inay hawshan dee maxaan ku ahday ay dee kursiga ka qaado. Inna waxay ahayd in Somaliland ba aan rabin oo islahayd Cabdiraxmaan baa idiin ilka qabow ama Cabdiraxmaan baa jaanisi ka helaysaan jaanisi halkaas, maxaan ku rahay, markuu Cabdiraxmaan meesha yimaado arrintii Somaliland dee maxaan ku rahday wax yeeli kartaan. Runtii laba sidaan horeba u sheegay, dee way markay guushii gaadheen way iska nasteen oo qoladii kursiga doonaysay Cabdiraxmaan reernimo kula socotay ama dee kursigan kursi jacayl kula socotay, kursigii markuu Cabdiraxmaan ku fadhiistay iyagu way nafiseen oo way iska hadheen. Qoladii Muuse la dagaalamaysa arrintoodu Muuse un meesha ka qaada ahayd, madaxweynihii horena markay Muuse meeshii ka qaadeen iyaguna way iska fuleen oo way iska nasteen. Laakiin waxaan horebana u sheegay, iminkan aan ku celinaya, qoladii kale ee Somaliland namcayd may marnaba hawshii kamay bixin, dagaalkii halkii bay kaga jiraan. Waxaanay ahaayeen dee anti Somaliland bay ahaayeen, dee cadow Somaliland maaragtay kasoo horjeeday ahaayeen. Cabdiraxmaan markii uu guuleystay madaxnimada gacanta, maxaan ku madaxweynenimada dee uu helay oo madaxweynihii qaranka noqday, siyaasad cusub iyo policy cusub buu la yimi. Wuxuu sameeyey jahadii hore ee uu ku socday uu 90 degree buu ka wareegay, waayo sababtoo dee dadkani may moodahayn inuu maaragtay inay dee isla shaqayn karayaan oo ay maaragtay howlahay doonayaan way ka fushan karayaan bay u haysteen. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland ugu adadkaaday ee Somalilandnimada ugu adadkaaday buu noqday. Wuxuu gaadhsiiyey heer Somaliland dowladaha caalamka ay ictiraafaan, in ay dowlad inay Somaliland meelo waaweyn oo weligeed gaadhina gaadhaan. Taasina waxay cadho weyn ku abuurtay dadkii Somaliland kasoo horjeeday, ama shisheeye ha noqdaan ama maxaan ku dad sokeeye ha noqdaan. Taasi cadho weyn ku abuurtay. Haddaba colaadahan imin maanta socda iyo dhibaatooyinkan dalka ka dhacaya qayb bay ka yihiin dadkii Somaliland nibca. Waxa weeyaan gacmay ku leeyihiin, siyaasad bay ku leeyihiin, dadkaasi qayb weyn bay ka yihiin maxaan ku ahday dhibaatooyinka Somaliland ka socda. Haddaan taa halkaa ku dhaafo.
Sultan, intaad halkaa dhaafin, saddexda kooxood ee aad sheegtay inay qayb ka haayeen in madaxweynuhu kursiga tago oo labada halkaa u dhigtay, qaybna ilaa hadda ay joogto, leedahay hadda dagaalada socdaan qayb bay ka yihiin. Dadka waxay isweydiinayaan dadka madaxweynenimada ku dhisayey iyo haddana dagaal dalka gelinaya, waayo?
Waxa weeyaan horta dee shisheeye sokeeyaba way lahaayeen. Waxaynu ka warqabnaa oo aynu wada ognahay inay dad badan saxaafadda ka hadleen oon laakiin reer Somaliland ahayn, laakiin danaynayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrinta Somaliland inaanu ku adadkayn oo waxay door bidayeen inuu Somaliland arrinteeda iyo ama midnimadii Soomaaliya inuu kala shaqeeyay ayay ka fikirayeen ama ay aaminsanaayeen. Dadkaasi saxaafaday ka hadleen, hadday dowlada yihiin, hadday maxaan ku ahday dad Soomaali weyn aaminsanoo dee Soomaali weyne yihiin, saxaafaday ka hadleen. Waxay sheegeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu khiyaameeyey oo ku khiyaameeyey inaanu maxaan ku ahday markii hore way arrintoodu ahayd ay ka wada socdeen inuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo, laakiin arrintaa inuu kaga baxay. Dadka cadowga dabadduna waxa weeyaan wuxuu leeyahay gacmo gudaheena ku jira. Haddaanu gacmo gudaheena ku jira lahayn, waxbana inama yeeli karo, waxbana inaguma samayn karo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah cadowgaagu gudahaaga iyo dabadaada labadaba uu ka dhisan yahay. Markaa dadka aan anigu leeyahay dee way kula socdeenoo waxay doonayeen maxaan ku rahday Soomaali weyn bay aaminsanaayeen. Waxay ahaayeen dadka hadlay iyo dad aamusan oo aan weli hadal oo ama aan hadlayno gudaheena ku jira. Taana dowladda taas.
Sudan, dadka waxaad u sheegtaa kooxda ilaa hadda aad ka hadlaysay madaxweynaha ka taageeraysay inuu kursiga gaadho, madaxweyne noqdo, ilaa haatana cadowga Somaliland ah, qaabkay madaxweynaha ugu dhisay inuu madaxweyne noqdo, ma dhaqaale ka bixinayeen, ma dowlado dhaqaale ku kaabay bay ahaayeen? Dadka mudada waa kaga jiraa dad Somaliland kasoo horjeeda haddana dhisay.
Horta inagu saxaafadda waynu waxaynu ognahay inay dad hadleen fara badan oo wax maxaan ku dhahdaayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhaliilayey ama ku dhaliilay waddadii uu maray ee kala goynta Somaliland, ise waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland, inay Somaliland iyo Somaliland laba dowladood oo kala madax bannaan noqoto, kuwii ku dhaliilayey ee arrintaa lahaa yacni annaga wuu nagu khiyaameeyey. Horta number one kuwaas ahoo dee tifiyadaynu ka aragnay. Wixii hoos looga sii degayana dee waxa weeyaan dowladdeenu way og tahay cadowgii cadowga ama ha la socdaan marka mucaaradka ahaa ama maxaan ku dhahday iminka ha ka soo horjeestaan cadowga Somaliland guda iyo dibadba dowladdeenu way ogtahay, iyada cid walba uga xogagaarsan.
Marka intaa halkaa kusoo dhaafno, salaadiinta gobolka Awdal ee hadlay ee sheegeen wada shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha joojiyeen. Dhinaca kale hadda waxaa sheegaysaa in dadkii Somaliland diidana qaybkii iyagana dabada ka wadaan dadkaasi waayo.
Horta dagaalka Awdal waxa weeyaan waa dagaal laba beelood ka dhexeeya. Shaadhka uu maaragtay iminka xidhan yahay ama dagaalkaasi qaabka uu u dhigan yahay ama maaragtay qaabka iminka uu u muuqdaa waa laba beelood. Ciddii doontaaba dabada ha ka rixdo, ma odhan karno dee labadan beelood waa laba beelood oo walaala ah, waxna kama wada dhexeeyaan, qarni qarniyaalna way wada noolaayeen, waana laba beelood oon saacad kala maarmi karin, saacad ma kala maarmi karaanoo waa isku naf. Markaa wax interest ahoo weyn oo ay maanta isku haystaan oo beel ahaan isku haystaana ma jirto. Taas anigu waxaan aaminsanahay, dadka waxgaradka oo dhanna ay aaminsan yihiin inay siyaasad kale ay maxaan ku leeyahay arrintoodan ka dambayso oo ay beelahan walaalaha isku dirayso, siyaasad iyo gacmo shisheeye isku dirayaan, waa ta la aaminsan yahay. Laakiin haddaan usoo noqdo iyaga dagaalkoodan iyo wejiga uu maanta leeyahay, haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan wejigu maanta uu leeyahay waxaa la isku hayaa degaanka Saylac, degaankaa maxaan ku dhahday gobolkaa Awdal ayaa la isku hayaa. Degaankan gobolkan Awdalla Ciisana gaaruma leh, Samaroonna gaaruma leh, reer maxaan ku dhahday waa dal Somaliland guud ahaan. Maxaan ku dhahday sidoo kale halkan ay dadkan masaakiintu isku haystaan adduunyadoo dhan baa isku haysata. Israa'iil baa aaminsan inay dhulkan leedahay, oo Masaari baa, Carab baa aaminsan dhulkan inay leedahay, oo Turki baa aaminsan inuu dhulkan leeyahay, oo cid waliba halkan iyagaaba isku ummadaaba adduunyadoo dhan baaba isku haysta. Nin waliba wuxuu ku soo abtirsanayaa awowgay baa lahaan jiray. Markaa inagoo reer Somaliland oo dad masaakiin ahoo waxaan ku idhi inaynu maanta isku xasuuqno oo isku layno oo ku dhimanno, innagaabay caqli xumo iyo daciifnimo inoo tahay. Waxa weeyaan waa dhulka oomanaha ah, waa dhulkaa maanta aan waxba dhexoolin, waa dhulkaa haraadka loogu bakteeyo, wax la yskugu laayaabaa nin walibana ayaami ku nool yahayoo kaa maanta ku dagaalamaya kaan ku dhimanina berri buu ayuu cimrigiisii gaadhaysa ka dhimanaya. Markaa macna la yskugu laayaaba ma jirto. Markaa horta anigu labadaa beelood ee walaalaha ah een kala maarmi karin ee isku nafta ah waxaan leeyahay dee inay isku tanaasulaan oo dagaalkaa halkaa ku joojiyaan baan anigu ku talinaya.
Anigu doqonniimaan u arkaa, uma arka raganimo, uma arko sharaf, uma arko maxaan ku hay dan ku jirta ma arko. Waxaan u arkaa doqonnimo kuwa dadkan isku diraya, isku soofaynaya ee maalin walba ka dhexadlaya, ka dhexanjabaya, ee annagu haddaanu haylihi doqonnimay u tahay inay dad yaroo masaakiina oon waxba loo aanay waxba u qabanahayn inay naafeeyaan, inay geeridooda sababaan, inay barakacooda sababaan. Anigu doqonnimaan u arkaa.
Odayaasha madax dhaqameedka labada dhinacba, gaar ahaan odayaasha kasoo jeeda madax dhaqameedka gobolka Awdal kasoo jeeda, in badan waxay ku celceliyeen in banaanka lagu yimi oo aanay ahayn Ciisaha ama dadka isdilayaan deegaankaasi dad banaanka ka yimaya halka yimaadeen, dowladdaana ku dhalinaya in taasi jirto, wax xuduud iska furayn. So ma muuqato in roolkii dowladdu uu halkaa ka maqan yahay?
War dowladdu dee nin muwaadila ma celin karto. Dowladdu haddaanu qoriseen, aanu hubsideen, aanu wax markaa sharci darraa ku socon, dee ninka Ciise ee Lowyacadda ka soo tallaabaya iyo ninka Ciise ee maxaan ku dhahday kasoo tallaabaya Gaastiir ka soo tallaabaya, dee haddaan wax faldembiyeeda ku jirin cidna ma celin karto. Waa nin dhulkiisii dhex maraya. Ninka Gadabiirsina waa la mid. Ninka Saylac ku socda iyo ninka Lowyacadda ku socda iyo ninka Doqosho ku socda ee maxaan ku dhahday Samaroon, dee waxa weeyaan waa nin dhulkiisii maraya. Markaa dadkan waa dad muwaadiniin oo ninna xuduudi ugama ma xuduud ka xidhan ma jirte, waa dad muwaadiniine. Wuxun baa loo baahanya dadkan in la yidhaahdo waar waxba idinkama dhexeeyaane, masaakiintan lagu duulayo. Maanta ninka suldaanka hadlaya qori qaadan maayo, dagaalami maayo. Ka xagga dambe wax ka soo abaabulaya qori qaadan maayo, dagaalamaya, inankiisa keeni maayo. Caruur masaakiinahoo berihiiskii oo dadkii dhalayba ay korintiisii la rafaadsan yihiin ayay doonayaan xaabo ka dhigaan oo isku diraan, berri markuu naafoobu, indhabeelu, lugabeelu, gacmobeelana bannaanka lagaga tago. Markaa waxaan leeyahay, war dadka dagaalamaya, dhallinyarada dagaalamaysa, waxaan leeyahay mustaqbalkiina ha seegina. Meeshani kun awoobay jaaqlada ahayday oo manaha ahayd. Idinkuna iyada haddaad sidaa iyadoo ah ku cagabeeshaan, kuna lugabeeshaan, kuna indhabeeshaan, kuna naafowdaan, wax allaale iyo cid wax idiin qabanaysaa ma jirto. Gadabirsiyana waxba idiin qaban maayo, ka Ciisena Ciise waxba u qaban maayo, mid walba bannaankaa lagaga tegaya. Markaa adeer, dhulkana Ilaahay baa goglayoo innaga daa, innaga reer Somaliland ku nooloo dhan daayo, Axmaara inagu haysata oo Oroma inagu haysato oo Masaariba inagu haysato oo Turkiba inagu haysato oo reer maxaan ku ahday Ilaahay ummaddu abuuroo dhan ba halkan haysata oo nin walba leeyahay awowgay. Markaa bal horta innagu inaynu wax ku helnay, inaynu wax ku weyno, aynu u midowno bal inta kale ee inagu soo socota.
Kaasi waa dhan yahay.
Ya waxaan waxba.
Hadhow.